Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa la isugu yeedhay oo loo qabtay bulshada ku ganacsata iyo kuwa degan agagaarka bridgeka jajabka ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Kulankaas oo ganacsatadaasi, dadka aagaas degan iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku wadaageen xogo iyo su-aalo kala duwan ayaa la isku weydiiyey sidii looga qayb qaadan lahaa barnaamijka bridgekan oo dhismihiisa hadda ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa dib u bilowday. Barnaamijkan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa hirgelinayso, islamarkaasna maalgelintiisa ay leedahay Ururka Midowda Yurub, ayaa waxyaabaha diiradda lagu saaraya waxaa ka mid ah lahaanshaha mashruuca horumarineed ee dhismaha bridgeka iyo suuqa ganacsiga ee Waaheen iyo suuqa xoolaha, arrimaha maamul wanaagga, wacyigelinta bulshada, doorka iyo mas-uuliyadda guddida dabagalka mashruucyadaasi iyo sidii gacanta loogu hayn lahaa mashruucaasi, iyo sidoo kale wada shaqaynta bulshada, maamulka caasimadda, degmada iyo gobolka. Waxaana markii dambe kulankaasi faahfaahintiisa iyo dulucdiisaba ka hadlay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Weywa oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Dadka halkan la isku yeedhay waxa weeyaan dadkii ay saameynta uu bridgekaas ku yeelanayay, ama ha ahaato xag shaqo ama xag dhul ama guryahoodaba. Marka mashruucan waxaa ugu dambeyntii la isla qaatay in dowladda hoose ay la wareegto bridgeka siduu yahay, oo kadibna wixii ay iyadu ku daraysana ku darto, wixii kale ee aynu caawimo u baahanana ay inaga caawinayso European Unionku, oo ah dee Midowda Yurub ayaa qayb naga caawinaya. Laakiin ilaa deyntii la bixiyo iyagu faraa lamay soo geli karin. Waxaanu samaynay markaa dowladda hoose ayaa deyntii la wareegtay, iyadaana bixinaysa, iyadaana kaga qayb qaadanaysa mashruucu siduu ugu hirgeli lahaa. Maanta waxaynu halkan iskugu nimid, inteenna halkan fadhida qof aanu saameyn ku lahayn ma jiro, kulligii saameyn buu idinku leeyahay. Waxaa halkan fadhiya dadkii deegaanka biriishka iyo waddadaasi saameynta ku yeelanayeen, labadii guddoomiye degmo ee Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax oo iyagu miiskana horeeya fadhiya, oo noqonaya dadka idinla xidhiidhaya ama wixii hawla ee idinkaga xidhmaa biriishka iyo arrimihiisa iyo dhulkiinna iyo guryihiinna iyo shaqadiinnaba ay idinkala xidhiidhi doontaan haddii Ilaha idhaahdo. Saameynta uu biriishkani ku yeelanayo dadka deegaankana, dowladda hoose siiba golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge meeyarka yahay, waxaan doonaa qof kastaba isagoo raalli ka ah oo la garab taagan inaanu dhisno bridgeka, wixii ay saameyn idinku yeelatana aanu Cawad culum idinka siino, ama wixii dadka dhulka uu ka goynayo. Waan ogahay dad baa dhulkoodii la gelayaa, dad baa guryahay deganaayeen ay burburayaan, dad baa dhulkoodii laga riixaya, bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga koonfurba wuu saameyn buu ku yeelanaya. Marka waxaan ugu yeedhanay inay guddoomiyayaasha labada degmo na ay inala joogaan. Waa taas oo qofna lama rabo in la duudsiiyo xaqiisa. Waxaa la rabaa qof kastaba ya waxaan waa dan guud, biriishku inagu inoo wada dan yahay, oo haddii Ilaahay badankiisa leeyahay aynu ku munaafacadsanaynaa innaga iyo intay naga dambaysaaba. Biriishkuna waa biriishkan ku kaambeyngareeyey inaan haddii aan meeyarka noqdo aan 6 bilood gudahood ku dhisayo. Marka biriishkan si weyn buu igu dheeraya aniga.